Halkan waa hindiyeena, waa hindiyeena. Laga soo tagay sawiro. Barnaamijka dhammaadkiisa mar walba wuxuu lahaan doonaa, insha Allah, saddex su-aal. Saddexda su-aal midda ugu horeysa waxaa waaye social media maxaa kugu kalif inaad soo gashid? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Caida. Hey, welcome back my friend. Waxaa kaa codsana meesha haddii tahay markii hore soo booqto inaad subscribe noo saarto. Aad aad maanta muuqaalkeena wax kale ku saabsano barnaamij cusub wadaa. Barnaamijkaas wax kale maan mar hore inaad sameeyaa rabay, laakiin Ramadaan iyo isoo gala fahat. Marka markii Ramadaan laga baxo aa sameysay barnaamij wax kale maan, like barnaamijka magaciisa waxaa lahaa Shalay iyo Maanta. Shalay waxaa ka wadaa, that means qof walba markuu social media soo galaya, just qof walba video aa jiro oo ugu horeeyo oo social media asagoo soo dhig ama qof uu kasoo muuqdo. Marka shalay saas ugu bixi. Maanta waxaa waaye just like qof walba oo videogiisa ugu dambeeyay oo social media soo post gareeyay. Like qof walba waxaa ka rabaa saddex meel: TikTok video ugu horeey uu soo dhigay, haddee Facebook ama meel allaal meeshay noqoto oo platform eh uu soo dhigo. Midka ugu horeysa TikTok waaye, midda labaad YouTube waaye, mid saddexaad Instagram. Ma fahan? Qofka lama bilaabayo, anaa bilaabayo bartuun, insha Allah. Qofkaa jeclaan lahayd inaa kusoo xijiyo, like dhan commentiga nagu soo qor intaa soo fadhiisana, laakiin cabada anaa iska bilaabayo. Horta aan ahaan social media waxaa soo galay 2019-ka. Waxaa kasoo bilaabay TikTok aa kasoo bilaabay, laakiin as a social media ahaan haddaa qof wax ugu horey asuu sameysta haddii la Facebook waaye. Facebookna waxaa samaystay 2016-ka, laakiin waxaan soo post gareyn jirin, laakiin wixii ugu horreeyay soo post gareey video TikTok uu ahay. Waxay ahayd 2019-kii haddaanan qaldaneyn, 2019-ka ahayd. Videogan wax kale maahan, hadda idin tusaa. Ay ugu quslina bala dhiga qaada, ay ugu quslina calaa tacaal. Oh my God, markaas dad qaar hadda waxay dhahaan ceeda bis oday waay saan, laakiin 19-ka sano oo aal. Wait, video ugu horeeyay aad TikTok soo post gareeyay videoga waa daawasho wanaagsan.
Scooby-Doo pa pa. Yeah, boom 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 boom. Boom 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 boom.
Oh my God. Laa ilaaha illa Allah. Videogaas waa videoga ugu horeeyay aan TikTok soo post gareeyo ee 2019-ka ee dhamaadkeeda 2020-ka la sii galayo saana waa calaa tacaal. Video kale wax kasta laba laba kasoo qaadaa. Videogana videoga labaad waa TikTok soo post gareeyay. Hadda waxaan private aan ka dhigay, laakiin kuwa inkastoo kuwa qaar aan ku ilo ka caajisay inaan private aan ka dhigo, laakiin videogan video ugu horeeyay TikTok soo post gareeyay waa mid labaad kan waay. Meelkan waa hindiyeena, waa hindiyeena.
पहले से कितना बदल गया।
Oh my God, ani dhan wejigeyga, laa ilaaha, bambo la ariyay ogaa bambo, laa ilaaha ila Allah. Haddana jaakadan ma dhigi jirin, jaakadan dhiig aan ka keen almost 10 video ku duub. Fanaanada igu jirto Rome waay. Wow, ugu bixo dhan video ka waay. Wallah waqti aad wejigeyga iyo wejigaan ma isku mid ah, laba qof shakhsi kala duwan oo caadi waay. Da hay suura hay.
जादू तेरा मुझ पे चल गया।
Kaas TikTok waaye. Hadda waxaan aadaynaa dhanka Instagramka aadaynaa. Sawirkii ugu horeeyay aan Instagram soo post gareey iyo taariikhda ahaa idin sheega. Sawirkan waxaa waaye sawirkii ugu horeeyay aan Instagram soo post gareey, waxaa waaye 24-ta May 2020-ka. Kan waxaa waaye ma iska soo dhow yihiin adi. Kanna waxaa waaye 19-kii, kanna 20-ka waa Malaysia joogay oo markaas markaa ku cusbay camal ahayd, ma fahanti? Oo 24-ka May 2020-ka waaye. Style saan fiir, bismillaahi raxmaani raxiim, madax day wallah laba qof kala duwan waaye labadan qad maanta la isla dhaho jis waa laga yaabaa in la isku soo qabto, laakiin ani miyaa taagana intaasna kafto waaye. Okay, sawirka labaad aan Instagramka dhigay waxaa waaye midkan waaye. Yeah, waxaa waa asina 27-da May 2020-ka. Just markaa maalmahan ciida ahayd waa xasuustaa. Meeshaan City Baaga la caan waay, Soomaalida dhan way taqaanaa. Laamiga ku gala Malaysia markaas waa ku cusbaaya, waxaa taagana laami ah inaa sawir gala igaga cadda, fahant? Anaa wallahi waxaa aaminsanaay sawirkan ahaa like sawiradii igu shidnayd markaa Malaysia imaaday oo igu shidnaay oo kamid yahay ani ahaan, laakiin hadda markaa fiiriyo just inaa waqti badan kasoo wareegtay caayada loo dareemaa. Okay, haddana waxaan gudagalaynaa muuqaalkii ugu horeeyey aan YouTube soo dhigo. Wuxuu ahaa channelkii Fadil Dumdum uu ahaa. Just markii ugu horreeyay Soomaaliya ka imaanaya camal maleed, like I think waxaa jooga maleynaa isbuuc meelahaas camal.
Aan joogay. Haddaa jeclaa leedahay aniga asxaabta isku barno qof qof, like inaan hal video kasoo sameeyo, insha Allah waa kasoo sameyn doonaa ama kale waa ka sheekeyn doonaa. Laakiin markaan Malaysia isbuuc camal aan joogay, like YouTube-ka igu horeeyeen aan video ama aan soo galo, like kii Faadil oo ahay. Videogana waa kana video ugu horeeyay.
TikTok waxaan ku yahay ninkaan la socda.
Aabbaha TikTok.
Aabbaha TikTok waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan dhan wallaahi oo bilaa tala qaab daro. Laba wataa sideeda taagan. Faadil waa gaaday. Oh my God. Yeah. Videogaas oo ahay video ugu horeeyay kii Faadil oo dhahay. Taariikhdan goormay ahayd? Taariikhdan waxay ahayd Abriil ahayd, Abriil ahayd 2020. Almost sawirada iyo videoga waxaa horeeyay YouTube-ka horeeyay. Kan sawirka wuxuu ahaa 2020, maya, astaghfirullah, wuxuu ahaa 27-da May. Kan waxaa 14-ka Abriil, almost bil ka hor ay YouTube ka soo galay, kadib Instagram sawirka soo dhigay, ma fahant? Waxaasna waxay ahaayeen wixii aan idinkugu talagalay, like before social media marka kuwa soo galay, videoyaashaas iyo sawiradaas iyo Instagramada soo post gareeyay. Haddana arkaysiin almost sawirka ugu dambeeyay Instagramka waa kana. Yeah, sawirka ugu dambeeyay Instagramka waa kana. Waad dareemi kartiin ninkan iyo ninkan farqiga u dhexeeya, idinka waad dareemi kartiin. Almost like 3 sano qofku wuu isku bedeli karaa. I think qofka hal sano wuu isku bedeli karaa amlena. Aan ahaan xataa waxaa aaminsan hadda Soomaaliya markaan ku noqon 2021-da gar xatee maan leena amlan wax yariis waa laa, laakiin just marba marka sii dambeeyo qofka maalin maalin sii dambeeyo soo jiigsa oo sii bedela ama oo sii weynaana, ma fahant? Qof markuu 40 gaaraa la dhahay, ani saa maqlo waayo dadka ii weyn igaga sheekeeyeen, qof markuu 40 gaaro almost maxaa la dhahay down oo soo noqona oo soo dhaca, oo maadaama ebel da'diisii xooggiisii sii kordhaysay, haddana hoos hoos u soo dhaca. Just waxaa ka wada xooggiisii oo kale, like maxaa la awoodiisa oo kale hoos hoos u soo dhacay. Sawirka ugu dambeeyay Instagram soo post gareeyay waa kana. Video ugu dambeeyayna aad TikTok soo dhaxa maxaa la aadhigana kan waay. Kaas iyo kaas isku mid baa. Haye. Beso. Waxaan ka wataa boorso. Okay, kaasuu ahaa video ugu dambeeyay TikTok aa soo dhigo. Ya, haddana waa arkaysiin kanna muuqaalkan waxaa waa muuqaalka ugu dambeeya YouTube aa soo dhigay. Just maxaa ka wadaa, like hadda maxaa leeyahay sawir maadaama kan uu ahay oo TikTokna kaasuu ahay, YouTube-na waxaa ka wadaa video hadda aa soo dhigay camal aa ka wadaa, fahad maanay marka video ugu dambeeya YouTube ilaah ma uu ka dhigabo. Aniga idinka waa idin jeclahay, aniga idinkana Ilaahay mana kala wado, fahad? Marka videoyaal iyo laga soo tagay sawiro, barnaamijka dhammaadkiisa mar walba wuxuu lahaan doonaa insha Allah saddex su'aal. Saddexda su'aal, midda ugu horeysa waxaa waaye social media maxaa kugu kalif inaad soo gashid? Midda labaad, ham ilaa intee leeg ay social media ka lahayd? Midda saddexaad oo ugu dambeysana, ilaa intee leeg ay rabtaa inaad social media kusii jirtid? Midda ugu horeyso, like maxaa kugu kalifay inaad social media aad soo gashid? Aan ahaan horta wallaahi markaan runta ka hadlo, like weligay isma dhihin social media soo galee saan waaye inta waa qawac. Just qofkaas waxaa jiro like wax asuu sawiranayo ama kale wax asu oo isdhahayo oo kale ama uu rajeynayo, like aan ahaan misdhihin oo kale like social media maruun soo galee saan waaye inta waa. Mar walbo qadarta iyo like wixii ku qoran mar walba aad ma ogid. Just mar walba like wax aad ala kulmaysid waaye. Aan ahaan waxa igu kalif wax kale maahan. Horta qof walba reason kusoo galaa jirta asiga. Aan ahaan maxaa leeyahay waxaa kusoo galay just wixii ani maxaa leeyahay aa ka helo inaan soo post gareeyo ama kale aa jeclahay ama kale like ani farxad geliyo inaan soo dhigo social media. Dad qaar waxaa laga yaabaa social media ama caannimo wax uun ay soo galeen, like aan ahaan walaa inaan caannimo soo galo, inaan social media lacag ka sameeyo wax uun uma soo galeen. Ani aan ahaan just wax anaa ku faraxsanahay, like inaan soo post gareeyo, saasaa kusoo galo. TikTok markaan kusoo galaa ma aaminsan in caan laga noqonayo. Yeah, wax walbana just qofkaas hadduu ku faraxsan yahay, like waagaas haddaa kusoo gal lahaa caanimo iyo saan waa inta waa iyo xaalad seeta hadda maxaa leeyahay isku mid ma noqon lahayn, fahan? Laakiin qof walba markaas wax uu dadaal ama kale uu saaro, uu juhd uu gareeyo, like wax kasta uu isku push gareeyo, guul uu ka gaaraa. Marka qofka igu push gareeyna YouTube inaa soo galo qof kale ma, number one hooyaday macaan waa. Just qofka mar walba i dhiirigeliyo, just mar walbana maxaa leeyahay i push gareyso ama i taageerto hooyaday waa. Secondna idinka waan fahantay, idinka la'aantiina heerka ma soo gaari lahayn. Su-aasha labaad oo ah ilaa heer intee leeg ay social media ka rabtaa inaad ka gaartid? Ani ahaan like social media ko markaa soo galaybo, like hami ilaa ama darajo ama sidhaa like social media soo gala intee ka dhacday, intee ka boode maba lahayn, ma fahantay? Markaa soo galan qofku wuu isbedela, wuxuu is dhihi karaa oo kale ilaa heer ka gaarsaan. Like aan ahaan social media number one like waxaa ii waxbarashadii, number two social media waay. Mid saddexaad ugu dambeysa, ilaa maxaa leeyahay ilaa intee leeg social media kusii jiray? Wallahi horta qadarta ma sheegi kari, wix qorna ma ogi. Aan ahaanna just Mar rabo social media ilaa inta cimrigay ka dhiman inaa social media kusii jiro. Just mar uun waa ka baxaa, laakiin xilliga taa ilaa og. Marka barnaamijkeen intaasuu ahaa. Haddaa jeclaa laheedeen inaa part kale kasoo sameeyo, saa hore idinkugu sheego, barnaamij taxanuun noo noqon doonaa oo qof walba videogiisa ugu horeeya TikTok soo dhigay, videogiisa ugu horeeya oo like Instagram uu soo dhigay ama kale YouTube, video ugu horeysa oo YouTube oo kusoo muuqday, ama channelkiisa ha noqdo ama channel kale ha noqdo, whatever, qofka hore ha noqdo, just waa soo fadhiisin doonaa. Saddexdan su-aal: number one, maxaa kugu dhiirigelinaa social media soo geshid? Number two, ilaa heer intee leeg ay rabtid inaad ka gaartid? Number three, ilaa intee like aa ku rabtaa inaad kusii jirto social media? Fahanteen? Marka barnaamijkan intaasoo noo eegaya. Wixii fikri ama su-aalaad, saddexdan su-aal haddaa waxaa ka bedelaya oo kale, dhan commentiga waa igu soo qori kartiin. Yeah guys, dhammaantiin noo mahadsantiin. Waxaana ballanay muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.